Marka hore asalaamu calaykum ustaad, waxaa wax kaa weydiin rabnay sharaxaad guud waxaa naga siisaa horta sahanka iyo sida Soomaalida u isticmaali jirtay. Horta waa maxay sahan marka hore?
Bismillah. Sahan waxa weeye markii macnihiisa la fiirsho, waa nin meel ka soo warramaya, waa warside, nin war meel ka keenaya wey, qof la diray oo loo diray wax gaara wey, loo diray wey. Hataa ciidamadu waxay lahaan jireen sahanba, ciidamo sahansha, cadowgu inta uu joogo, xaggee joogaa, waa uun. Markaa sahankii wuxuu ahaan jiray, asalku wuxuu ahaan jiray xoolaha reerkaa loo sahamin jiray, reerka baa loo sahamin jiray. Reerkuna hadda waa xoolaha waxaa loo jeeda loo sahminayaa. Sahanku marka laba dabeecadood buu kala ahaa ama laba qaybood buu kala ahaa. Labadaas waxa dooggiina waa la sahamin jiray, jiilaalkiina waa la sahamin jiray. Marka laba nooc buu kala ahaa sahanku, magaca guud ha wadaago, laakiin wuxuu ahaa waa magac guud, laakiin xaalaadka kala gedisan baa wuxuu ahaa in dooggiina la sahansho oo wax gaara la sahamiyo, jiilaalkiina la sahamiyo oo wax gaara la sahmiyo. Dooggii haddaan ku hormaro, sahanku horta waxa weeye waxaa loo sahan tagaa meel la gaaro baa lasoo sahanshaa, meelaan la gaarin looma sahansho. Meeshaas waa inay noqoto meel la gaaro. Muddada ugu badanna waxaa laga yaabaa oo sahankaasi inuu noqdo maalin oo kale, ugu badnaan inuu yahay maalin inuu noqdo. Waa noqon karaa maalin iyo bar ama 2 maalmood, laakiin ugu badnaan sahan waa maalin. Waayo ma jirin qalab kaa sida aadnu haysano hadda, telefon iyo waxaan ma jirin. Qofka unbaa haddee tegi jiray oo meesha soo arki jiray, meeshaas soo arki jiray oo ka soo warrami jiray. Markaas maxaad soo aragtay? Maamaha waxaa jirta la yidhaahdo nin ragihii meel kasta oo marayo waa sahan. Meel kastoo aad maraysid, dhulkaas aad soo martay maxaad ku soo aragtay baa dadan weligaa ku dhahaya. Carab badan baad soo martay adoo socdo, socota ah oo sodcaal ah baa lagu dhahaya. Marka nin ragihii meel kasta uu marayo waa sahan, waa inuu isha gesho meeshaan see tahay, maxay leedahay, waa inuu khaasatan dadku kale iloodisan, weliba dadku oo iloodi waxa weeye qofka aad wax u fiirfiiriya oo mar kasta oo wax uu la kulmaayo iyo qofka maskaxdiisa ay ku harto oo baa la yidhahdaa iloodi wey qofkaasi. Waa iloodi, waa qof wax arki og oo aragti dheer leh oo kaleeta wey. Marka dadku isku mid maaha oo waa la kala gedisan yahay. Marka haddii dooggii la sahminayo, waxaa lasoo sahanshaa doog baa la sahminaya. Reerku meel buu wuxuu isleeyahay, meel buu degan yahay, meeshiiba waxaa laga yaabaa in dooggii ku xumaado. Dooggii markuu xumaado meel kaloo ka fiican baa la raadinaya, meel fiican oo ka fiican meeshuu deganaa reerku in lasoo sahansho waay. Waxaa la yidhaahdaa reer aan loo sahmin haddeed waxa weeye hadda waxaa la dhihi karaa dadkii Yurub tegey ama dibadaha aaday dadaan loo saamin bay ahaayeen, dhibaatooyinkay la kulmeen ama ilaa iyo haddeerba haysta, waa meelaan loo sahan tegin bay ahayd. Marka aan lasoo fiirin, xaalaadkeeda lasoo darsin bay ahayd. Marka dooggii markaasaad waxaad arkaysaa meel baad ilaa deganaydeen, meeshu doog bay lahayd, waxaa laga yaabaa dhirta inuu qaar qalalay ama naqi in badan la dhamaystay. Meeshaa u sahminaysidna waa la yaqaanaa, waa meel ama lagaaga warramay ama aad malaynaysid oo dad degay oo warkeeda ku soo gaaray oo dad soo mareen, halkaan meesha aad degantihiin halkaasaa ka fiican inaad tagtoo soo saamiso. Maxaad soo saaminaysaa? Meeshaad degi lahayd baad misana saaminaysaa. Maaha inaad naq soo aragto keliya, laakiin meeshaad weliba reerka ku furi lahayd inaad soo saamisaa la rabaa, aad soo fiiriso ood weliba kasoo baaraan degto. Waxaa jira dad la yidhahda sahan gantoob baa jira. Sahan gantoob si fiican umay soo saameyn meesha ay soo sahansheen. Waa sidii hadda aan sheegay baa dadku kala iluusan, qofna wuxuu aagaas oo dhan buu lugta soo marinaya oo soo wada fiirinaya oo soo wada arkaya.
Meelba meesha qofna intuu arko meesha naq bay lahaydo si tartiiba. Laakiin qofka noocaasoo aan si fiican u sahmin, sahan gantooba magacaas laga baxshay. Ilaa magaca waxa loo bixiy waa wax muddo laga baarandigahayay oo la arkay weeye. Sahan gantoob baa layahay qofka noocaas. Marka waxa lasoo sahminahayaana markay doogka tahay waa meeshaad degan tahay meel ka fiican ama ka doog badan. Xataa waxaa jira markuu roobku bilowga yahay oo kaleeto, wuxuu leeyahay roobku cabir buu leeyahay baa la ahaan jiray ilaa intaas. Matalan mid baa waxaa la yidhaahdaa kablakac. Xamarkan baa hadda lagu arkaa, meel kastaa lagu arkaa. Markaad kabaad qabtaa, ciidda cadayd baa soo baxaysa markaad kabta meesha ka qaado. Kablakac baa lagu leeyahay, wax badan ma aha. In yar baa jirta, waxaa lagu leeyahay waa faraqarar, ilaa intaas weeye. Faraqarar meesha faruhu ka samaysmaan wey, ilaa asalka waa faraqarar baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waa toombaakha kushub. Halkaana toombaakda bahasha la ruugi jiray oo macnaha waa sagaar la ruugo uun weeye, sida dadka halkaan gashado oo kaleeto iyo kashiitana waa baa yiraahda, wax noocaasa waa un iska mukhaadaraad yar weeye. Toombaakha kushub baa lagu leeyahay, ilaa halkaas weeye, calaacasha bartankeeda wey. Waa calaacal haddii lagu yidhahdo waa intaas wey, waa calaacal baa lagu leeyahay. Waa gacanta furuxeeda baa lagu leeyahay, furuxa waa intaas. Waa jalaqleyda waa lagu oranaya, xataa magacyaday kala leedahay. Waa calaacal, waa calaacal daba leh baa lagu dhahaya, waa ilaa halkaas calaacal daba leh weeyaa lagu leeyahay. Halkan waxaa lagu leeyahay waa jimbar, waa majinta barkeedii, waa jimbar baa lagu oranaya. Halkan waxaa lagu leeyahay waa suxul baa lagu leeyahay, waa roobkii, waxaasi waa cabirkii roobka, waa meesha ku da'ay. Halkan waxaa lagu leeyahay waa muruqa afkiisa baa lagu leeyahay, waa muruqa afkiisa lagu leeyahay, waa gacan baa lagu leeyahay, waa gacan baa lagu leeyahay. Haddii gacantii ay kaa dhacdo weli sii qodahaya, rays ay sii tahay, waa gaariwaaba, waa gacan iyo gaariwaa baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan intaa hadda ashagoo dhan waa cabirka roobka. Mudug lagu cabiri jiray. Mudug waxaa la isku weri jiray waagi hore, laga bilaabo buurta Qabno marka laga baxo ama Matabaanba iska dheh, ilaa xuduudka Garoowe baa Mudug isku ahaan jirtay. Gaalka ayaana madax u ahaan jirtay, magaala madax u ahaan jirtay. Marka kacaankii baa kala gooyey oo labada gobol ka dhigay, marka dowladdii militariga ahayd. Marka waxaa loo yahay marka rayska saasaa cabirka roob. Marka adigu kee degaysaa? Meel gacanaad degaysaa mise meel calcal degaysaa? Meesha markasta qoton fiican, roob waxaa laga yaaba naq inuusan weli soo bixin, roobkii weli naq bixin. Laakiin maxaad ku fiirinaysaa meeshaad degi lahayd, ku fiiri lahayd meesha ugu rayska badan, roob badan baa ku da'ay halkan, meelaha kale ku di'in. Marka sahanku waxaasuu soo kontarooli jiray, waxaan leeyahay waxaasuu soo fiirin jiray, waxaasuu soo baari, soo arki jiray. Markaas halkaa reerkaa lagu furo, markaas weli waxaa la fiirin meelaha la degayo laftoodu ay kala gaar. Meel waxaa jira, meel baa laga yaaba inay dhagax leedahay, meel cas ah baa jira. Cas haddii aad maqashid iyo meel la degi jiray, waa meel la degi jiray cas ah oo degaan ku fiican. Haddii meel fiican ay tahay oo aad aragto meel cusubna waa la degi karaa, meel cusubna waa la degi karaa oo haddii roob baaba ku da'ay. Laakiin meel ood leh, weliba xoolaha ood u leh badanaa waa meel ooda la fiirsada, xataa si ariga dee ooda bahalka looga ooto. Saaminta lafteeda bay ku jirtaa inay meesha ood leedahay haddii meeshu bahal leedahay. Marka sahanku waa ka warkeenid meel la rabo in la tago. Marka reer badanaaba meel loo guurayo waxaa fiican in lasoo sahansho. Weliba sahanku wuxuu ku fiican yahay badanaaba beel baa sahanshata, dad badan baa laba nin baa la isku daraya maalan, soo saamiya nin keliya badanaa lama diro markii la badan yahay, cid badan ay meel degan tahay. Marka kaas waa waqtiga doogga. Roobka iyo qotonkiisa intuu cabirkiisu yahay meeshu dhulka xataa waxaa la yidhahda dhul waxaa kala jira magacyaa dhulku kala leeyahay. Diq iyo bacrin baa kala jira, diq iyo bacrin. Diqda waxaa loo yaqaanaa meel intaa roobku di'in oo dhan 2 sano ama sanadka iyo ka badan la deganaa Oo geedaheedii la idlaystay baa la yidhaahdaa diq. Meeshaasi waa diq, roob kasta geeda badan kasoo bixi, geeda fiican kasoo bixi maayaan. Laakiin meesha bacrida waxaa loo jeedaa meel aan la deganayn, aan la degin, ama waa hore inta la degay aan muddo iska abaarahaydo baa la yidhahdaa waa bacrin. Halkaasi waa meesha xooluhu nafaqada ugu badan xataa ku cayilaan, caanaha badan ku dhiiqaan. Laakiin diqda meesha ah oo aad la deganaa zamankii, waa dhacdaa in maaragtay roob badan ku do meeshii la deganaa oo meel kale haddii la aadi waayo dee iyadaa la deganaanaya, laakiin mudday qaadanaysaa in roobku soo baxo oo geeda un ka baxaan. Marka dhulka xataa lafteeda saasaa loo kala cabiri jiray. Badanaa waxaa la jeclaa in meel la dego aan diq ahayn ee bacrin ah. Hadda waatan la yidhahda beeraha waatan la bacrimiyo, ereyga halkaasa laga keena bacrimin, in wax badan meeshan kasoo baxaan wey baa waxaa loogu shubahayaa, soo maha? Waxaan alaabtan iyo waxaa loogu shubahayaa oo waa maxay fertilizerka waxaa loo baxshay hadda la yiraahdo. Waxaas waa maxay? Wax badan dhirtaan ha dhasho, soo badarkaan wax badan ha soo baxeen, digirtaan wax badan ha soo baxdo, soo maha? Galleydan wax badan ha baxdo baa loo bacriminaya. Maxaa looga dhigaya? Wax cusub, geeda cusub ha soo baxeen. Asalku waa ka. Marka sahankii waa guud ahaantiisii intaasa. Kow waa qeybtii koobaad wey sahanka, waa naqi. Jilaalkii maxaa la sahmaya? Halkaasi waxaa laleeyahay baad iyo biyo maleeda baa laleeyahay jilaalkii. Jilaal sahanki waa baad iyo biyo maleedahay, biyo inay meeshu leedahay iyo inay baad leedahay, wax la cuno, xooluhu waxay cunaan inay leedahay, oo cawsku ka kow yahay. Cawskaa ugu badan, geedihii kale naq ma leh, laakiin cawskaa badan xooluhu daaqaan ay markaas biyaha ku jebiyaan, ku calaliyaan. Marka waa inay meeshu haddaysan biyana lahayn, xataa haddii ceelka biyo leeyahay laakiin aysan uusan caws lahayn, meel caws la raadsan xoolihii ay wax ka cunayaan baa la raadsanaya, baa la raadinaya. Marka meel waa in la sahansho, marka lasoo sahansho meel caws ya iyo biyo leh. Jilaalkii sahankiisi waa labadaas la soo sahanshaa, biyo baad baa lasoo sahanshaa jilaalkii.
Marka ma dhici jirtay in reerka sahan la'aan ay guurto? Hadday dhacdana maxaa loo yaqiin?
Waa dhihi jirtay in sahan la'aan reerku guuro. Dhowr waxyaabood baana khasbi jiray. Doogii mathalan markii la yidhaahdo, mathalan reerkoo abaar degan ayaa roob meel ka muuqanaya, meel buu ka muuqanaya, reerku roobka u guuraya, lama sahmin, lama sahmin. Kow waxaa dhacdo oo kale mar kaasi waa sahankii wey, oo waa maxay? Waa sahan la'aan baa reerka guuri. Waxaa jira marka dan u guur, waxaa la yidhaha tow u guur baa la yidhahda, tow u guur. Tow waa dan, ereyga macnihiisu waa dan. Hadda hees hawleedyadaa waxaa ka mid a awrta lagu raro, allow taawo haybadin, allow taawo haybadin, iyo tuugmo aadane, inaad qof bini aadama barido, ya allow taawo hay, macnaha dan baa ku qabsatay, dan baa ku qabsatay. Marka muxuu leeyahy? Waa kaa la baryaya, allow taawo haybadin iyo tuugmo aadane, inaad qof bini hoos tago, iyo tag oo mar soo noqo. Maanta hadda bal ii imow, hadda magaalada ka dhacsa bisha bal ii imow, ya ama 15-keeda ii imow, ama kan ii imow, iyo tuugmo aadane iyo tag oo mar soo noqo, talaa nagu dambayse, bal waa tashan doonaa arrimaha ka tashanaynahay, iska tag hadda. Taawa waa dan. Marka maxaan ku sheegay? Tow u guur, dan baad u guurtay. Maalan carruurta iskoolkeeda u dhowaatay, dan baa u guurtay. Meel shaqo leh, warshad meel shaqo meel leh baad u guurtay. Maalan Kismaayo kale waad shaqo keesha, halkaa shaqa kumaad haysan, sahan la'aan baa guurtay, shaqa lagaaga sheegay, waa sahankii ka mid. Maalan waalidkaa meeluu degan yahay, waalidkaa anu kaaga dhawaanayaa baa tiri, naqaagii baad ka guurtay xataa si aad waalidkaa ugu tagto. Kow waxaad ka guurtay maalan meelaad is leedahay colaad oo kaleeto, baad waxaad is leedahay tolkaa iyo meeshuu jiray iyo halkaas Halkaas ku biir, carradan waa cabsiya, waxaa laga yaaba in lagu dhibaateeyo fulaan. Ninku hadduu dad kale ku dhex jiro aan dalkiis ahayn, badanaaba dhib buu qabi jiray. Laakiin dadkaaga kuma dhib kuma dhex qabtid weeye macnaheedu. Marka waa jiri jiray dan uguurna, tawaan uguur baa la dhihi jiray. Qofku inuu dan u guuro ya oo meeshuu deganaa isaga guuro. Waa jiri jiray hadday jawaabtu ahayd haa, oo waa jiri jiray in sahan la'aan la guuro.
Okay, ma jirta caqabado lagala kulmi jiray inta sahanka lagu jiro? Wax caqabado lagala kulmi jiray ma jirta?
Haddee libaaxba waa kugu soo bixi kare, qodaxi waa ku mudi karti, yani qodax xoog leh waa ku mudi karti oo aad timaado adigoo dhutinaya ya dhulka, war maxaa kugu dhacay? Qodax baa igu ya ama igu jirta, waa iska bixin waaya xataa inaad tirahdo waa dhibaato ku soo gaartay bay ka mid tahay. Waa waxaa ugu yar dhibaatada ku soo gaaraysa haraadka iyo daalka iyo socodka dhibta ku soo gaaray, laakiin wax ka weyn intaas ma jiri jirin badanaaba. Sahanku waana dheer, marna safarkaa dheeraan, lakin sahanku badanaa ma dheeraan jirin. Waxaa dhibta badnaan jiray waa safarku ahaan jiray.
Reerkii waa lasoo gurigii meesha waa lasoo sahmiyey, meel naqlaa lasoo xeegay, odayadii waa soo laabteen, ciddii waa soo laabteen. Maxaa xiga marka? Sidee loo guuri jiray? Maxaa agab la qaadi jiray? Maxaa gaadiida caruurta iyo dadkii ma hal mar sida baabuurta camal la kori jiray mise maxaa?
Waxaa loo guuri jiray kow reeraha markii la guurayo, reerku kow ama gaadiid ma leh ama gaadiid buu leeyahay. Reerku ama gaadiid buu leeyahay, waa reer markuu guurayo iyo markuu dhaansanayo gaadiidkiisu awrtiisu u diyaar tahay. Marka waa maxay reerna? Reerkaasi gaadiid mala la yidhaahda, reerkaasi gaadiid male. Reerkaas aan gaadiid kale see la yeelaa? Gaadiid celis baa la yidhahdaa, waa loo soo gaadiid ceshaa. Oo waa maxay? Markii aad guurto, idinku guurtaan, meeshaad rabteed aad tagtaan, ayaad ratigaagii ama labadaadii rati soo celinaysaa. Waa iskaalmaysi weeye oo reerkii u keenaysaa. Hadduu abaar, waxaa laga yaabaa abaar inuu deganaa baa laga yaabaa. Anigaan bay igu dhacday, annagaan bay nagu dhacday, meel dhiiq roob yar meel ka daa dhiiq la yidhahda oo dad badan isugu yimid. Markaasaa meel, waa tusaale, meel fog baa marka waxaa ka daay roob. Dadkii meesha isugu, dad fara badan baa isugu yimid, xoolo badan baa isugu yimid. Markaasaa goortii 3 habeen la sugay oo la islahaa roob bilowgiisay ahayd baa waxaa la yiri waa la tashaday, waa guuraynaa. Marka 3 habeen markii la joogo roob la waayey baa la yiri hala guuro, hala hayaamo. Waa meel fog baa roob ka da'ay oo laga yaabo in ilaa 3 jeer inta maanta inta lasoo guureeyo oo maanta la socdo oo meel la dego oo misana meel kale la dego oo waa hayaan baa la yidhaha. Taasoo kale hayaan waa la hayaamay weye. Markii 3 geedi ka badan la guuro ama 3 geediba waa hayaan, geediyaal badan baa la guuray wey. Geedi waa laakiin waa hal mar, waa maalin socod waay geedi. Marka habeenkii dambe annaga reerkayaga aabbahay 3 reer buu lahaa, reer baan gaadiid lahayn. Aabbahay nin curad ahaa oo weynaa, alla yaa raxmadda dhintay, buu wuxuu yidhi Cabdiyow waxaad yeeshaa reeraha iyo xoolaha naq raaci, oo haddaad aragtaan odoros baa la yahay roobka in la qiyaaso meesha ku da'ay odoros, oo haddaad noo odorostaan roob inuu noo da'ay, haddaad waxbaa noo soo gaadiid celinina, laakiin haddaad aragtaan inaan roob noo di'in noo soo gaadiid celi. Anigu odagaan ku haray, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu yidhi Maxamed baa ceelka iisoo dhuraya, waxaa naga ag dhowaa ceel aan biyo badan lahayn oo lasoo dhuro, macnaha meel hoosaa biyaha loogu tagaa, biyo yar weeye. Maxamed baa ceelka iisoo dhurahaye, idinku taga. Marka waxay ka mid tahay hayaankaas iyo waxaas dhibta lala kulmay ka mid tahay runtii marka la fiiriyo. Marka dhib baa lagala kulmaa runtii. Marka reerkii loo soo gaadiid celinayo, macnaha gaadiid reerkaan lahayn maxaa la yidhahdaa? Waa loo gaadiid celiyey baa waa loo soo gaadiid ceshay. Gaadiid ma lahayn ku guro reerkaasi, siyaabo badan bayna ku dhacdaa. Ratiga weyn baa ka dhiman kara, dhurwaa baa ka cuni kara, yani iska dhici kartaa.
Wax dhaca oo caam ah. Marka reerkaas gaadiid male, marka gaadiid xumada baa ugu badan dhibta, waayo dad kalaad dhibaysaa, soo maaha? Dad kale unbaa dhibaysaa, oo in gaadiid lagu soo celiyo lagu dhibta la qabsan jiray dadka, taasaa ugu badnayd.